Saamiyo.
Koo dhahay waxaa la sheegayo maxaa ka jira?
Marka inta badan waxaa la wareejinayaa.
Saamiyo wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal rag baa waxay soo qarxiyeen gabar. Maxaan kala kulmay Malaysia? Oo maxaase dhacay? Oo maxaase sameeyey? Oo maxaa dhalinyarta loo maagayaa? Waxay qarxiskaan su-aalo badan ee bulshada Soomaalida isweydiinaysaa jirto. Waxaan la soo xiriiray Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Soomaali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil, Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaa YouTube duubo, mataqaana uma imaanin aniga inaa mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban aniga aan dabeecadeeda iyo kuwaad marka isku eega isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dubai, team la dhahaa jiro, team Dubai. Aniga lacagna cidni waxaa waaye lacagna mataqaanaa meeshaan deganahana cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin shout out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida waa taqaanaa ahay, hotelkaana deganahay, you understand? Qof aniga ibiilo ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yiraahdo Team Enjoy, dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar, ma ihi saas. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha wax ka dhisan saddex team, waa team 27 iyo team carar oo 27 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay, waxooda iskugu daba dhacay. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xira qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Anaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuway anaga sheegay. Sundus qof kala dagaalsan tahay, nin walaa naag inaan wax la duubin hadda korna waa idin sheegay, I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Ani waxba ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, farahan ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabtaa ka wareysan kartaa, dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daaya muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waan isla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eranaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto, si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahda Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jaban tahay mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhibay ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duwaay, ma qasaba? Maxaa u ooyeysaan?
La wadwaday in laisku yara dhacdhacay iyo waxaas dhagiinu way soo gaarayeen, way maqlayeen.
Gabadhan Saamiye la dhaho, mar hore arrinkeeda Kaashay iyo Zaki Soomaaliya mar la wadwaday waa ogeedeen. Horta gabadhan waxaa nagu muuqaal ah oo sax ah oo confirm ah oo horeyna meelo kale aad uga dhegeysateen in la qabi jiray qof marwe ay ahaan jirtay. Imaaraadka iyo meelaha nin joogo Ilaahay wax siiyeysaan ku maqlay ayay kasoo tagtay, Malaysia tagtay. Deedna taliyakaashi miya ayaa waa loo geeyaa layiri in caawisa miya, wax saasaa maqlay. Marka dambena waatan Team 27 usoo wareegtay. Marka waxyaabo fara badanaa jiro. Waxyaabaha qaar waa maqasheen, waxyaabaha qaarna waa qarsoon yihiin, laakiinse midaa jirto. Mid jirto waxay tahay, aniga reactionka aa bixiya waa ogtihiin. Ilaa wuxuu ay public yimaadaan idinkama dabageyn kari. Markay public yimaadaan ayaan dhihi karaa waxaan intaana sax ka ah, intaana been ka ah. Run ahaantii sheekadan mar hore ayay ahayd. Ma ogi waxa dib u soo nooleeyey sheekadan ah fiidiyoyada in layska hayo. Horaan aniga u maqlay, ma dhoweyn. Waxa dib u soo nooleeyey ma ogi, mana jecli inay banaanka iska keenaan, laakiin hadday dhacdo inay banaanka keenaan, dabcan annaga waa falanqeynaynaa, wixii run ahna waa ka sheegaynaa, wixii been ahna waa ka reebi doonaa. Marka ma ka hor dhici karno oo markaa waxay noqonaysaa in aan qalad ka sameynay qofka privacygiisii iyo gudaha ugu dhaadhacnay ee noqon kartaa, oo anaga xitaa qalad ay noo noqonay. Weligeenna ma sameynin. 8 sanaa reaction bixinaya, ninka reaction wadadan furan ah. Marka qalad ma geli karno oo hadda ma ka hor dhici karo. Haddii ay public timaado, waa badan maalintaa waa idiin soo fariisanaya. Waxaa idin leeyahay waxaan iyo waxaan waxaana ka run ah, waxaan iyo waxaana waxaana been ka ah. Waa sida caadiga ah dee, waayo reaction annaga aa bixino ilaa qofka
Tahay mogtahay, waxaa dhacday in ay dalbatay cuntadii ugu qaalisanaa ee bariis, baasto, chicken, everything ayay dalbatay. Qof 3 maalin calooshiisa uusan wax gelinin, waad ogtahay, wax walba la hor keenane hafaha uu ka dhigaa. Bariiskii ugu horeeyay markii loo soo dhigay, way cuntay, way cuntay, way cuntay, way cuntay, way cuntay, laastiga iska taagtay, weli ma dhargin. One day asaas ku baxday. Bariis lamaaday dalbatay iyo malaay iyo chicken, kulli federation ah. Waa isku xaaqday, waa isku xaaqday, waa isku xaaqday, waa isku xaaqday, waa isku xaaqday. Maya ay taagan tahay biyi gadaalanka cawaa amal nooc. Haddii biyi aan gelgeliya amal caloosha ay xirmay, biyi dhan waa cawi diiday. Way sii socotay, way sii socotay. Mid kale saddexaad ay dalbatay. Midkii kale saddexaad si fiican u dhegeystaya haddaya. Oh my God, haaf intay ka dhamaysay baranbaradii inay soo baxsatay oo tiishka jeebka ugu jiray ay haafkii kala dhex gelisay. Meeshana waa la wada buuxa, waa maqaayad classic ah oo caalami ah, Maleeshiya dhan caan ayay ka tahay.
Gabdhihii miyaa isdagaalay? Wixii isdagaal, wixii isdugdhabay, ana wax mii gelin. Inkaashadina guriga way xiraya, qof soo gali karo. 2 wiil ka hor aa albaabadeeda xirtay. 2 wiil ka hor albaabadeeda xirtay. Wixii isdagaalayo, wixii isdugdhabaayo, wixii isqabsanaayo ya aniga xanta ayaa socoto computerkayga aa ka dhex xiray. I don't know cid gelisay computerkaygani. Qof kasta oo wax edit garaysanaya intuu yimaado oo iskaga edit garaysto oo iska baxaa, laakiin aniga I don't know ayada ku jirta laga arkay indhahan saaray. Weliba xataa meesha muuqaalada oo YouTube-ka aan ku edit aan ku gurto ani waxan iyo wax kale oo dhan miigu jiraan. Only muuqaalada YouTube-ka aan soo geliyo oo YouTube-ka yaalla mooyaan, wax kale miigu jiraan.
Saamiyo, Saamiye Axmed, ayada oo la qabo ayaa isagoo Seki Soomaalisha balaasa ka dhigaya ayuu muuqaal ka qabtay. Saamiya Axmed waxay ka soo tagtay ninkeeda oo dahable ah oo Carabta degan, Dubay degan ayay inta ka soo tagtay. Waxay dooratay YouTube iyo TikTok inay inta Maleeshiya u tagta ka qayliso. Nin dahabka ka ganacsadaa qabay, laakiin maanta waxay dhex taagan tahay fadeexa aad u foolxun ayay dhex taagan tahay Maleesiya.
Wallahi Malaysia ceebaa ka dhacday. Malaysia saa u malaynayni isaa ka filinayni maysan noqon. War horta Team 27 oo la dhihi jiray weligood ma burburayaan, misdagaalayaan, mala kala geynno. Caydii Amiir waxayba tiimka ugu baxeenba haddaa soo ogaaday. Codadka markaa soo dhegaystay iyo muuqaalada oo la qarina ilaa hadda public la keenin, Snapchatada la soo dhigayo qaar qaar ee Talikaashay iyo Zaki Soomaali ay haayaan, markaa codod ahaan liigu soo diray oo aan dhegaystay oo aan qiimay muuqaalada. Horta muuqaal anshaxume ma aha. Ayaga waxay ku fiican yihiin muuqaal anshaxume iyo waxyaabo noocaas ma aha. Ilaa hadda macnaha dhaqankaas ayaga malaa, laakiin muuqaalada iyo codadka ay iska hayaan oo ishaan dhegeen awrunin. Hal mid idin leeyahay marka.
Reer Malaysia ilaan tiimkan ceedda ee dhahaan iyo viewskooda horta waa demi. YouTube-ka fiiri, ninka dhan 40,000 daawanayso one day. Waayan maxaa khaldan? Saa u yaabanaay. Amiir waatay sidoo kale. Okay, waxaa dhahay marka tiimkan waxay meesha ugu hareenba ilaa cododkaas aa lagu rikaateyna dadkan. Hadda waa quusteenoo waxay dhaheen waxaa rabtii sameeye, banaankay mareenba. Ninkii Jabra ahayna Malaysia ma tagay? Haa, wax walba banaanka imaanaya. Xaliska Soomaali Cumeri iyo Faadil iyo halkeeni Faadil buu waxaa qarinooyaa. Ilaahay ceebta asturo dhooya. Faadilkii oo shiiqi ah saas dhooy, dad kale maxaa ka filinaysiin marka? War Ilaahay ceebta asturo. Waxaas wax halka aan keeni karna ma ahane, eetaan nooga ekaato. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka haddii soo gaar meel dheer la gaarsiiyey, saddex saddex markuu biliki taabta akoo kana follow iyo dhaanamayo 600,000 ku socdaaya. Haa, waxaasoo dhan inaa public ka soo dhigaa daarataan. Muuqaalkan like-tiisa ka dareema iyo commentigiisa. Commentiga waxaa kusoo qortaa soo daa 10,000 oo qofood dee soo codsato muuqaalkan, muuqaalkiisa waa soo daynaa.